Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka gudmaya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa arrimihii ugu dambeeyey Liverpool iyo guusheedii iyo waxyaabaha laga leeyay baanu eegi doonaa, iyo cayaarihii kale ee Yurub dhacay. Waxaan eegi doonaa Messi oo weli aan quusanayn, ciyaartooga Sacuudiga jiro dhan oo wada dabaaldegaya, min Benzema ilaa iyo Riyad Mahrez. Xaaladii ugu dambeeyay xulka Ingiriiska, Chelsea war fiican baa usoo baxay, City baanu ka marnayn iyo warar kale. Waar saaxiibayaal noocmado, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkaa saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaamaya saaxiib yaal meel kasta dunida ka joogtaanoo wala ciyaari baan eegi doonaa. Ha waa ogahay saacaddan adugu muxuu kokiyaala ka doon waad isleedihiin, xoogaa yar waa isku yara yaa isku jacburinayaa, sababtoo ah xalay markii jabligu wixii ka dambeeyey baa xalay xilli dambe yara xanuunsaday oo xalay oo dhan aan seexan xanuun dartii. Saakay barnaamij sidii aan kusoo jacburiyey, galabkii waa soo jacburiyey, kanna waxaan isiri niminyahow yaa waxaad ahayd nin inaad waxaa lagugu talagalay inaad asxaabta ka qoslisee, markay adig ku arkaan yeenba murugoon baan isiri. Marka indhahan iyada ka dabooshay runtii xogaha xanuunkii iyo wixii yaa waa ka. War saaxiib yaal, soo duceeya, Ilahay khayr idin siiye. Waxa weeyaan bini aadanku waxa weeyaan yaa caafimaadku waa shay qaaliya, waxaa muhiima alxamdulilah. Yaa macnaha waxa weeyaan balaayo ma sheegi karno, Ilahay wuxuu naga hayo ayaa ka weyn. War waayahay, ciyaari baan eegi doonaayo. Liverpool way adkaatay runtii. Sanadkan waxay rabtaa Yurub Liga inay soo duwatay doonaysaa. Ma aqaan haddii safiilada madax adag iyo meelaha haddii la geeyo safiilo mushkilo weeyaane, dadka weyn maradii karidaa. Yaa sanad dhexdood waxaan isleeyahay Manchester may joogto sanadkan, iyadaa geedka qaadan doontee. Waa loo soo galay iyo nimankan baa usoo galay meesha. Yaa marka haddaanu balaaye Jamliig kasoo harharin oo meesha aanu aadin, Liverpool hadda waxba lagama qaban karo sanadkan, geedka maradooba kaga dhacday. Inay Europa League aadaan Liverpool oo ku ceebowday, laakiin all the way inay geedka soo qaataan bay doonayaan. Gravenberch ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay kooxda Liverpool, xilli Diogo Jota uu ku daray goolka xiga ciyaarta. Jordan wuxuu la yaabay laakiin habeenka gool uu khasaariyey Darwin Núñez. Markaa baan anu xataa waan daawan, waxaan intaan daartay waxaan kusii diyaarinayay, waxaan isiri qolyahan khamiisleeda bal fiirso, Maxamed sa ugu soo dhigay Núñez buu goolkii albaabka ku taagan yahay buu bahalkii khasaariyey. Markaasaan yaar gurum, waxaan isiri yaa waxaan isiri war ninku haye haddana magal wararkii baan kusoo laabtay micnaha iyo gool khasaarinta lagu caayi jiray. Marka Liverpool runtii inay guuleystay waxay ka dhigan tahay Liverpool sideedii ciyaar ugu dambeeyey ee gruubyada ay ku ciyaareen homekooda tartamada Yurub yaa dhammaantood way badanayeen. Anfield waxay ka shaqaysaa marka Yurub la joogo tartankiiso, maalmaha xoogaa Ingiriiska meelaha waa lagu galaa cidaha, laakiin Yurub marka la joogo sideedii ciyaar ugu dambeeyay Liverpool gurigeeda ku ciyaartay tartamada Yurub laguma garaacin oo way ku badanayeen gebi ahaanba. Habeenku waxaa ciyaarta macaynayay laba walaal isla dhashay inay ciyaarta ciyaarayeen, waa yaa Kevin iyo waxa weeyaan iyo Mac Allister oo laba walaala ayaa ciyaartu ciyaaray runtii, oo waa laba nin oo wada dhashay. Yarka yari kooxda kale u ciyaarayay, Mac Allister kuwan buu u ciyaarayay, laakiin familkiisa xataa ma aaminsana Mac Allister inuu ciyaartoy weyn yahay. Walaalkii oo la weydiiyey yaa ayaa waxa uu yidhi, markaad labadiina yaraadeen baa la rii yaa laacibsanaa, wax saas kanama kamima dhaami buuri, macnaha wax saas oo la sheego Mac Allister. Marka ninkan yani xataa familkiisa yaa loogama dhex arko inuu yahay ciyaartoy weyn, walow Messi uu la qaaday World Cup. Calaa ayi xaal, Alex Mac Allister wuxuu habeenku la ciyaaray walaalkiis Kevin ciyaartii Yurub Liga. Aabahood xataa ciyaartoy buu ahaa. Aabahood wuxuu kasoo garab ciyaaray Diego Maradona, aabahood wuxuu kasoo garab ciyaaray Diego Maradona, halka Allister qudhiisana uu kasoo garab ciyaaray Messi, World Cupna uu la qaaday. Marka familkan waa famil banoni weeyaan runtii. Marka Liverpool way guuleystay. Romelu Lukaku baan isna kacsan oo Roma haddana marka la gool dhaliyay, waana goolkiisii shanaad uu Roma dhalinayo. Romelu waa kacsan yahayo, yaa waa ninka Chelsea ku weerarsanaa, halkaa uu ku shuqulaynayo. Mourinho ayaa sanadkan ku jibaal falanaya. Xilli West Ham ay haddana adkaatay habeenku Europa League, waxay taas ka dhigan tahay in ay West Ham yani ay mataqaana tahay kooxdii ugu horreysay Ingiriiska ee 17 ciyaarood unbeaten ahaata tartamada Yurub oo aan laga badin. David Moyes wuxuu ku weerarsanaada hadda ka hor Manchester, iminku West Ham buu ku shuqulaynayaa. Xilli Brighton habeenka laba looga hormaray, Marseille uga adka looga hormaray laba, Marseille ay ka daba timaadeen runtii, oo yacni Brighton ay laba laba ciyaarta ka dhigtay. Runtii waa dhibicdii ugu horreysay ay kusoo helaan tartan Yurub kulan banaanka lagu soo ciyaarayo. Marka waa ka ninkii Messi ahaa waxaa looga wacay xulka Argentine, xilli afartii ciyaar lasoo dhaafay uu tiimkiisa u ciyaari waayey oo uu dhaawacnaa, weliba tiimkiisii la-aantii waa uu ciyaari laayahay. Marka odagu wuxuu ka qayb galayaa baa leeyahay ciyaaraha October la ciyaarayo. Ma ogtahay toddobaadkan haddii la ciyaaro xululkaa la aadaya? Idinku xulul ma jecelidiin, kooxo waa idin haya, dad kooxo way jecel yihiin. Xululku waxa weeyaan waa Waa sidii hore looma jeclo. Beri bay xulalkan waaweynaayeen, World Cupkii 2002-dii iyo kale xataa loo qaatay, Euroga 2004-tii oo kale loo qaatay, kii 2006-dii oo kale World Cupka, xataa Africa Nationadii soo socday 2008-dii iyo meelaha 10-kii World Cup. Adiga banoni macaanidiisa xul in loo ganuunaco oo la yidhahdo, "Oh, caawiya akhay, waana laga badiyay akhay, Azuria laga badiyay akhay, ama Brazil baa laga badiyay, Fernando Jalo iyo akhay," la yidhahdo yaa mar hore ugu dambeysay. Marka dadku xanuunka kooxooga unbaa qabta mooyaane, xulalku sidii hore kuma aha. Marka dadku waxay iska jecel yihiin banooniga taageera in xulalkaba la aadin oo kooxu lasii joogo. Marka todobaadkana xulalku kooxu ugu dambeyn doonta Axad Isbt marka la ciyaaro xulalka sidii loo aado, kadib mar kale dib lagu soo laabanayayo isbuuc dhamaadka ilaa ka ku xiga waa ka. Marka Messi xulkiisa looga wacay. Weliba ninka kan ee kabiirka ah Lionel wuxuu ka qayb gelaya ciyaar Argentina la ciyaari doonaan isreebka adduunka wadamada Paraguay iyo Peru. Ninkan afartii ciyaar ugu dambeeyay dhaawac ku maqnaa ayaa ciyaarta ugu dambeeyay uu ciyaaray waxay ahayd September 20. Marka maalinta kusoo socoto, Khamiis soo socoto, Paraguay buu la ciyaari doonaa, kadibna Peru buu la ciyaarayaa 17-da October. Marka waa ninka 11 gool u dhaliyay kooxda Miami MLS-ka kooxda ka dhisan, laakiin ciyaartooda xigta hadduu u imaan doono Messi in kale lama sheegi karo. Kolley marba haddii xulka looga wacay, marba inuu imaan kara la arkaya. Waa ka Barcelona iyadoo classic ay tahay bishii la ciyaari lahaa ayaa dhaawacyo fara badan dhinacyada kasoo galayaan. Weliba 28-ka bishan Barca Real Madrid baa isla ciyaaraya, waa ciyaar adag. Ayaa saacad ugu dambeeyay Lewandowski dhaawacmay, horena waxaa kooxda ugu dhaawacnaa Rafinha, Frenkie de Jong iyo Pedri. Marka afar nin oo muhiima haddii Barca kulankan ay waayaan, kolley waa loo yaabaa. Inkastoo Barcelona baryahan isu jacbursiyo still rag kale ay joogaan, laakiin ragga waa loo baahan yahay. Horta midka Pedri yidhaahdo laacib waaya, laakiin cisbitaalliba Gavigaas meelaha madaxa la galayna ma dhaawacma. Ka war cunugaas Gavi, madaxa meeshu meel haraanti lug taalo madaxa ku galaya, hadduu madaxa ka dhigaya xataa ma jabayo midkaas ya. Laakiin kana xirfad badan no, kana lama helo, waa iska isbitaaleey. Waa ka Sacuudiga ciyaartooy ka ciyaaro dhan waxaynu wada noqdeen, waa Sacuudiyoobeen, yani waddankay ka mushaar qaataan weeyaan, lacag badan laga sii weeyaan, horyaalka ka ciyaari weeyaan, way ku farxsan yihiin horumarada ay sameynayaan. Saacadii ugu dambeeyey Benzema, Riyad Mahrez, xataa Steven Gerrard oo macalinka itifaaq ah ayaa dhammaantood ku wada dabaaldegay markii Sacuudiga ay xaqiijiyeen inay martigelinayaan World Cupka soo aadan. World Cupka ya Ilahay ninku cimri gaarsiiyo 2034-ta. Sacuudi wuxuu yidhi World Cup anaa qabanaya oo waa isa soo sharxay runtii aw Sacuudi. Marka raggan ka ciyaara Sacuudiga o dhan way ku wada farxeen maadaama waa Sacuudiyoobeen wadanka iyagu ka ciyaara, maadaama uu kabtaas gashanayo. Baraha bulshada way ku ammaaneen runtii Sacuudiga ficilka uu sameynaya runtii ya, oo waxay leeyihiin ya waad u qalantiin camal, oo waxay leeyihiin runtii Sacuudigu waa wadan samayn kara mida. Oo weliba ogow, Sacuudi asaga lix jeer buu kasoo qayb galay World Cup. Markii ugu horreysay kasoo qayb galan waxay ahayd 94-tii. Weliba wixii ugu wacdarada badnaa waxay dhigeen World Cupkii lasoo dhaafay, xataa Championska dhan koobku qaaday Argentina iyagaa garaacay. Sacuudi waxay rabaan inay garoomo dhistaan si ay ugu martigeliyaan World Cupka 2034. Waxaa kasoo horeeya Asian Cup oo ay rabaan inay martigeliyaan markii ugu horeysay 2027. Markaas bay waxay rabaan garoomo dhistaan, Qatar oo kale ay sameeyaan, ay shuquleeyaan ya. Marka World Cupkaas waa ka 2034-ta, laakiin kan 2030-ka waa World Cupka mucjisada la yihahda runtii. Waa World Cup keliya ee taariikhda la arkayo saddex qaarad kala duwan lagu ciyaarayo, Africa, Europe iyo America. Waana World Cupka lagu qabanayo wadamada Spain, Portugal iyo Morocco. Sidoo kalena kulamo lagu ciyaari doono wadamada Argentine iyo kuwo kale ya. Laakiin World Cupka xiliga soo aadan waxaa isna lagu qabanayaa Canada, Mexico iyo USA, waa 2026. Weliba World Cupka 2030-ka la leeyahay kolba waxaa ku tartami doona ya finalka in lagu qabto gagada Camp Nou, Spotify Camp Nou sanadkan si fiican loo dhisayo. Hadda taa Barca ay ka maqan tahay, si fiican baa loo soo dhisayaa, iyo weliba Santiago Bernabeu sanad dhow aad loo soo dhisayo. Marka waa ka Ingiriiska xulkiisa uu ku dhawaaqay. Marka la Southgate Raheem Sterling xulkiisa wuu ka reebay. Sterling malo xulkan wuxuu ka ahaan jiray Ronaldo iyo Messi ka ahaan jiray, ma ninka sidaas uu markaas u doonan jiray. Laakiin hadda Sterling sanadahan dambe la arkay ya, waxa weeyaan bandhigiisa u diiday mooyaane, Raheem Sterling caafimaad qaba lama arkin. Man City lagu qari jiray ninkaas. Man City waxay iska ahaayeen dad wada laacibiin ay ahaayeen. Goolashan uu khasaarinayay iyo dhibaatadiisa waa loogu dulqaadan jiray. Chelsea idabateeda iska haysato iyo Raheem iskufayo oo wax khasaarin badan aa isku yimaaday. Marka way soo baxday marka Raheem cimaamad inaanu lahayn. Maalinood xulkaa laga tegay, waa la wada qayliyey. Haddana marka laga tegay xulko, waxaa booskiisa loo doorbiday rag dhalinyara baa la dalbaday, sida maxaa ridaye Ollie Watkins iyo Bowen iyo raggaa baa loo wacay. Weliba raggaasna caadimaha Bowen hadda toddoba ciyaarood seasonkan shan uu dhaliyey, hal uu caawiyey. Watkins toddoba ciyaarood afar uu dhaliyey, saddex uu caawiyey. Marka waa ragga qaad u khatar badan. Marka Bowen, Watkins, Stones dhammaan waa kan ciyaartooyga Ingiriiska ee ciyaaraha soo aadan saaxiibtinimada iyo kuwa kale ciyaari doona. Ninka James ahna waa ka tababar kusoo laabtay cisbitaalleygii, haddana beriu dhaawacmaya. Jeenigaasaa laleeyahay saasaa loo dhaawacma cisbitaalley weeyaan. Dhaawaca waale sanad dhaawacu la ooyin. Wuxuu yidhi waxaan markaan rajeynaya wuri inaan dhaawaca igu soo laaban. Sanadkan waa soo galay, dhaawac odana ku baxay. Hadda wuu soo laabanayaa, laakiin waad og tahay inaanu caafimaadayn. Ninkii Alvarez waxaa isweydiinayaa, waar sidee buu nin noocan 15 milyan ugu fadhi karaa? 15 milyan buu ku fadhiyaa. Hadda waa ninkii xalay isbedel kusoo galay, laba goolna dhaliyay, goolna caawiyey. Waa ninkii sika Man City 12 ciyaarood lixna u dhaliyey, shan u caawiyey. Waryaa kan waa Aguereynayay, kan armu Aguero waaba ya City Aguero armu u noqdaa ninkan. Kan waa nin Argentina. Waa ka ninkii Balotelli ahana liin buu kusii mariyey, yacni xanuunka biishii haysta. Newcastle oo hadda adduunya inay soo dhaqata rabta ka badisay runtii. Waxaanu Balotelli leeyahay haddii biish iminka isoo wacdo Janis aan ugu ciyaaro uma hayo, muu ciyaari wuri macnaha. Waxaan ka doorbidi lahaa wuri macnaha Marseille iyo Nice baan u ciyaari lahaa wuri. Bal ka waran beer nimankaas lacagay hayaane, Carab waa jawaanay hayaan. Haddii 2 milyan keenaan wuri dabcan waan u ciyaaraya wuri macnaha, laakiin meesha meel aan aadi kara maan wuri macnaha. Meeshii waxay noqotay meel iska zeera ah. War niman ku waaye MNM, Messi, Neymar iyo Mbappe wax ku waaye aa lagu leeyahay kuwii xalay aan kuu tirinayay kaas waxay qaban karaan. Bishii rag waa joogaan, Kolo Muani iyo Cusmaan iyo kan waa joogaan, laakiin kuwaas iyagoo haysta bishii 2 sano isku xigta wareeg 16-kay dhaafi waayeen. Marka waa ka xilli ninkii Marcelo ahaa beryahan iska jajabsanayo, mogtahay Brazil uu ku laabtay. Marka duqoodo waa lagu nacaya, meelahaas lagugu tuuraya. Odayga halkaas madax daash ka ciyaara. Markii ugu horeysay tiimka yaraantiisa Fluminense wuxuu ka saaciday inay gaaraan finalka Copa Libertadores. War saaxiib yaal, nabadgelyo.